Warmurtiyeed ayaa waxa uu ka soo baxay shirkii u soconayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Somaliland, oo labada dhinac ay ku heshiiyeen qodobo kala duwan oo ka kooban toddoba qodob. Qodobadaasi ayaa waxa ay kala yihiin: 1, in la sii wado wadahadalada u dhexeeya labada dhinac; in qodobadii ka soo baxay shirarkii London iyo Dubay ee horey loogu heshiiyey la dhowro; in beesha caalamku ay ka taageerto dhinaca farsamada wadahadalada sii soconaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland; in si wada jir ah ay dhinacyadu uga shaqeeyaan sugidda ammaanka iyo tababarada; in labada dhinac ay wadaagaan deeqaha caalamka laga helo, gaar ahaan kuwa ay Soomaaliya hesho; in 3 bilood gudahood lagu qabto dalka Turkiga shir kale oo lagu dhammaystirayo qodobadii intii uu shirkani socday la isku afgaran waayey; in labada dhinac ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee wax u dhimi kara qodobadan lagu heshiiyey iyo sii socoshada wadahadallada. Toddobadaasi qodob ayay ku heshiiyeen madaxda kala duwaneed ee ka qayb gashay shirkaasi ee ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silanyo.